Xuska nabigeena Maxamed caleyhi salaam oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani lagu weyneynayay maalinta uu dhashay xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam ayaa waxaa si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Beledweyne. Culammada ku nool degmada Beledweyne guud ahaanba gobolka waxay soo mareen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Socdaal kadib waxay isugu yimideen mid ka mid a barxadaha ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Ugu horey waxaa warbaahinta la hadlay culammada soo qabanqaabisay munaasabada lagu weyneynayay dhalashada Nabi Maxamed salallahu caleyhi wasalam iyo macalimiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaynu hadleen sida tan.
Wanaxnu nastaxsinu bimaa istaxsana bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Annaguna waxaa wanaajisanaynaa wixii rasuulka Ilaahay uu wanaajistay, qowlan ficlan wa ridan. Asalka mawliidka waa maxmuud weeye, asalkiisa camalulmawluud maxmuud wey, waana laga hawaabinayaa ninkii sameeyo sida la soo guuriyey, maxaa yeelay innahu min ijmaaci innaas wey. Rasuulka Ilaahayna wuxuu laa yajmacu llahu hadihi lumma cala dalaala. Ibnu Cabbaas ayaa wariyey arrintaas. Marka waxaa weeye ummaddan Ilaahay kuma kulmiyo baadi weeye. Waxaan markay ku soo gaabinayaa kadib markii maxaan rahdaa soo gaabi aqwaanku yidhi, nasalullaha fi hada alyowmi almubaarak, maanta oo ah maalin aada u barakaysan, bixaqi nabiyina Muxamed waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay dunuubteenna dhaafo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, amaa bacd. Insha Allahu tacaala waqtiga waa dhamaaday. Culammadii ayaa mataqaanaa maxkamada nabiga sal ly slam noogu macnaa noogu qisata noogu sheekaysay. Inaan ku dheeraada ma rabo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, nabigeena sal allahu alay wasalam waa inaan saligiisa aan badinaa. Nabigeena sal alay wasalam maxamadiisa mataqaanaa inagu weynaataan dhuxayna insha Allahu tacaala. Haddii macnaha reer Bani Israa'iil rasuulkana sal allahu alay wasalam ayay macnaha ku tawsani jireen, waxay dhihi jireen: "Ilaahow, nabiga aakhir zamaan la soo bixinayo fadligiisa Ilaah gaalada noo gargaar," ay dhihi jireen.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني، الحمد لله، إلهي baa mahadle inaga dhigay ummad islaama dareentay islaamnimadooda inay u baahan tahay muujin iyo in kor loo qaado kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadal badan ma harin, majliskuna waa ka dhan yahaan malaynayaa hadal, waayo majlisku maqsuudkiisa ugu weyn waa in la aaminay ama la ictiqaadiyo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo dhaqankiisa oo
Ayaa dhexdaasa waxaa dhacday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu yidhaahday maalinta mawlidka waxaan ka dhigaynaa maalmaha qaranka Soomaaliyeed maalin ka mid aan ka dhigaynaa. Waan ku faraxnay. Haddana waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub inuu maalin ninkaas guddoomiyihii hore warkii uu yiray inuu noo hirgeliyo, ay dowladda miisaaniyad gooniya ay ku bixiso.
Isku soo wada duuba, ma ahan markii ugu horeysay culummada ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, ay soo qabanqaabeen munaasabad lagu maamuusayo xuska Nabi Maxamed salallahu caleyhi wasalam. Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, Badda Cas 24 TV, bartamaha magaalada Beledweyne.